Waxaa gameka ku ciyaara waxay dhahaan, "Alla, in adeerka baa soo galay hadda, in adeerka baa soo galay, qolka u baneeya u camirano." Commentiga "East to the wall, east to the wall", libax iyo waxa soo diree baryaan shiid baa jira. Qora idinkuna intaa qora, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Yaa walaal, taabta east your life respect, taabo oo dir oo muxuu diraya. War naga daa waxaad noo soo diraysa iyo qudaartan miyuu waalan yahay? Naga daa east. Bismillaahi, commentiga maxay kusoo qorayeen? "East to the wall." Acuudu, acuudu, acuudu. Wallahi dadkan waaba cajaayibaad. Ma waxbuu diraa east? Kow balaynu aragnay. Sugaa, ilaah ka soo qaad. Waa qof buuran, rabbiga, qof buuran waxba kama baxaan. Ilaah ka soo qaad xoolo. Yaa walaal, east baad maanta ya muxuu soo dira? Ma aragne. Qolaa falaasadii soo dirtay, shaahaba ma cabno. Eastiga mid wax direen. Warnio easti waxba dirmaysan adeer, ama wax cabaysanaya basugiyaan hor cararinay. Imse mire baa noqon. War balooga easti ka balooga qolka waxay wuxuu dirayaa Doctor Rogos. War balooga, balooga easti waxay wuxuu soo dirayaa. Ka gaarsiiye qoladii moderatorka hay sameeya, moderatorka qoladii hay sameeday. Hala balooga east intaan wax kala soo dirin. East, inaad Ilaahay ka baqo, waxbaa dadka usoo, inaad waxba ha isoo dirin, iska dhaaf, iska da, iska da, ma rabee, waan ka walaacay, iska da inaadeer, waan ka walaacee. Orod, orod inaad waad mahadsan tahay. Yaa naga qabsada waxaa buuran. Institute soo qora haddaad rabtaan. Todobol maya ha usoo qorine, waxbuu kuu gelinaya adigaan weyn ninkaasi niyo waaba mid qawaacib ah, balaayo la buuran yahay iyo baas, balaayo qanjaha ku bararisaya istiyo, balaayo barida kaa gasha iyo lugaha iyo bawdyaha iyo cajaraha bela ku degtay. Har muxuu cuno warni horta isti maxaad ku naxdeen? Adeer, Ilaahay ku barakeeye, maasha Allah. Yaa xooli ummadda Soomaaliyeedna muusan cunaan lama odhan, xoolay gaaladu laasta. Waar maxaad ku barartay in adeer? Dhifiqiyo isti waa saaxiib, bal dhifiqna si u dhubay artisna si u buuriye. Isti baa igaadaya haddaan sidaa dhaho dee. Isti tug soo qora idinku. Haya, waayahay. Waxaan ogaaday dadka commentiga jooga inay dad lacag leeyihiin. Waxaan xan ku maqlay inay dadka commentiga ku jira ay dad lacag leeyihiin oo dad lacag haysta ay yihiin oo dad taajiriina ay yihiin. Team Amiir Qurux, ya team Amiir Qurux halkaan ma joogaan? Bal haha soo qoraan hadday joogaan. Waryaadhaheen, team Amiir Qurux, Amiir Qurux qurux badanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa yeelay meeshay tagtaba way shidataa Amiira. Meel allaala iyo meeshay tagtaba Amiira waa shidataa. Amiira hadday maanta tagto Maraykan, hadday ka degto way shidanaysaa. Hadday ka degto maanta Israa'iil, hadday tagto maanta way shidanaysaa. Falastiin hadday tagto way shidanaysaa. Muqdisho hadday tagto way shidanaysaa. Wali iyo bile iyo tale. Waxaa yari waa kuwin kuwin dhaaftay. Waxaa yari Amiira Qurux la dhaho waa wax yaroo qurux badan, waa wax yaroo dahaba, waa wax yaroo qalbi saafiya, waa wax yaroo farxad badan, waa wax yaroo shactiro badan, waa wax yaroo danteeda taqaana, waa hooyo kartile, waa wax yaroo karti badan, waa wax yaroo dadnimo badan. Yaa waa wax yaroo aan weli la arag oo aan weli la maqal. Alla gabadhaa yar qurux badan, Amiira Qurux, Amiira Qurux bay dhaheen. Magaca ciddii u bixisa lama aysan waay. Amiira Qurux way la heleen. Amiira Qurux allayla way la heleen. Amiira Qurux, yaa Amiira Qurux, dherer, dhex, qurux, weji, san, af, indho, Ilaahay saas ugu dherer. Dabeecad, dadnimo, magac, maamuus iyo meeqaab Ilaahay saas ugu dhereriyey. Shab Ilaahay waa dhammaystira. Walaala, intaad salaad sunnaha tukato waxaad tidhaahdaa: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay sida ii abuuray ee sida ii qadaray ee sida ii qurxiyo aad baad u mahadsan tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu mahad adigaa iskale. Ilaahu intayda in iigu sii dar. Ilaahu nimcada nusqaanteeda iga hay." Alxamdulilah dheh. Intaad sunno yar tukato, sunno intaad saa u tukato oo istaagto, "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", laba suuradoodna akhrisato, saa isu mari, "Bismi illaahi raxmaan raxiim", faatixada akhriso, afarta qof ee masaakiin ee kuu dhowna siiso. Yaa walaal, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allaahu akbar, alla qurux badanaa, maxuural cayn baad odhanaysa markaad aragto. Wiri wiriya nuur baa saa uga soo baxaya. Waxaad iska ilaalisaan baan idiin sheegay. Anaa ciwaan GB yaala oo dadka kala hadlay. Dadkaas qofka dhaha waxaan idiin hayaa book PDF, iska ilaaliya, ka yaaca.
Qofka idin dhahayaan Ilaahay dartii ula saaxiibaa, ka carara, been buu idiin sheegaya, Ilaahay dartii uma socdo. Laba, dadka soo qora ee dhahaa ciwaankani waa beec. Saddex, lambar afar, dadka dhaha waxaan rabaa hal door inaad igu caawiso, magac dumar intay ku qortaan, waa rag, iska ilaaliya, been weeye. Intaa marka laga yimaado, Qaramada Midoobaa waxay ogyihiin Xamar inay tahay caasimad. Annaguna waxaan ognahay Xamar inay tahay caasimad, waanay tahay ee waxaan iska dhaadhicinay ma aha. Xamar waa caasimad. Caasimad qarax wax ka tari waayey, gabar yar iyo cunug yar oo hadlayna wax allaala waxay ka tarayaan male. Xamar cid uma baahna. Qof walba markuu yaro saqiira ama markuu dama Xamar sharaawda kuu samayso isdhahaa. Xamar xoogaa dhalinyarada Xamar way badan yihiin oo editorada ku badan oo dhalinyarada caanka ku badan oo dhalinyarada kale ha lagu soo qaato, ha lagu yaro karbaasho oo views iyo saameyna. Laakiin waxaad ogaataan, Xamar gobol maaha, magaalo qabiilna maaha, ee waa magaalo qaran, waa magaalo Soomaaliyeed. Intaa ogaada, intaas keliya haydinka dhaadhacdo, intaas keliya ogaada. Marka kuwa iisoo qoraya Hargeysa aamin, lagama hadlayo Hargeysa. Xamar marka laga hadlo, in Hargeysa laga hadlaa sax miya? Xaq miya? Daliil miya? Kitaabka miyay ku taallaa? Waa maya. Xamar haddaan ka hadlo, inaan Hargeysa ka hadlaa xaq miya? Aan Hargeysana tilmaamo? May, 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 may. Waxaan idiin sheegayaa, Hargeysana Hargeysa weeye, Muqdishona Muqdisho weeye. Hargeysa iyo Muqdisho yaan la isbarbar dhigin, Hargeysa iyo Muqdisho yaan la isku xoqin. Tanna ummad Soomaaliyeed baa ku nool, tanna ummad Soomaaliyeed baa ku nool. Marka Hargeysa iyo Muqdisho yaan la isku xoqin, yaan la isku midilisin, yaan dadka la isnacsiin, yaan dalka la isnacsiin, yaan dunida la isnacsiin. Hargeysa iyo Muqdisho maanta, Muqdisho haddaan dhaho Muqdisho duminaya ama Muqdishaan ka hadlaya ama Muqdishaan caayaya, wax ay u noqonaysa male. Haddaan dhaho Hargeysaan caayaya ama Hargeysaan ka hadlaya ama Hargeysaan ammaanayaana, wax ay u noqonaysa male. Caydaydana wax ku noqon mayso, ammaantaydana wax ku noqon mayso. Intaasoo keliya wanaagsan inaan isla fahno. Marka ayaan dadka laysku xoqin. Dad walaalaa jooga Hargeysa iyo Muqdisho kala jooga, dad isu dhaxay oo isqaba Hargeysa iyo Muqdisho kala jooga, dad waxa weeye wanaag iyo kalgacal iyo saaxiibtinimo ka dhexaysa Hargeysa iyo Muqdisho kala jooga, yaan la isku xoqin, yaan la isku midilisin, yaan la isku dirin dadka. Haddii adigu aad dan gaara leedahay, dantaada gaar u raac. Laakiin 5 milyan oo ummada oo ku nool Muqdisho inaan ku dul xoqdo mindi ama inaan victim ku dul xoqdo anoo Hargeysa raba inaan dhaleeceeyo, khalad bay igu tahay. Hargeyso intaasoo ummadii ku nooshaan inaan victim ku dul xoqdo, kaar ku dul xoqdo, khalad bay iyaduna igu tahay. Marka Hargeysa iyo Muqdisho ama Muqdisho iyo Garoowe ama Garoowe iyo Hargeysa ama deegaan Soomaaliyeed degto, yaan laysku xoqin, yaan laysku midilisin. Qofkaad necab tahay gaaru nebcaw, qofkaad la dagaalaysa gaaru la dagaalam, qofkaad ataagaysa gaaru ataag. Muqdisho haddaad meherad kamida ay ku xumaysay ama qof kamida uu ku xumeeyey, qofkii gaar u ataag, magaciisana sheeg. Laakiin inaad Muqdisho oo dhan ku gafto ama inaad Hargeysa oo dhan ku gafto waa kuu caqli daro, adigana waa kuu caqli daro, anagana waa noo caqli daro inaan ku dhegeysano. Inaan adigoo hadlaya aad adiguna tiraahdo caqli daradaada kaaga soo baxdo, anaguna caqli daradeeda kugu dhegeysano, qalad iyo caqli darro weeye. Intaa marka laga yimaado, Qays baa ku caayay. Qays aniga waa in adeerkay, istaagan ka ridaya. Haddaan doono waan caayaya, haddaan doono dhulkan ka tagaya. Waa in adeerkay, anigu ila dhashay, wax idinka galay male. Hadduu i caayo waa in adeerkay, hadduu i amaanana waa in adeerkay, wax idinka galay male. Qays iyo anagu ilma adeer baa nahay. Istaagan ka ridaya, istaagu iga ridaya, raalli baan ka ahay. Wax allaale iyo wuxuu dhaho ifi aakhira midna ma loo haysto. Waa in adeerkay iga weyn. Haddaan qaldamo waa i qabsanaya, hadduu qaldamana waan qabsanaya. Waa in adeerkay iga weyn, in adeerkaiyo ka yar baanahay. Wax allaala wax idinka galay oo idinka dhiisha male. Caaway caaya, berri bay caaya, saa dambe caaya, wax idinka galay male. Waa in adeerkay, anigu ila dhashay, anuu ila dhiig yahay, anuu ila dheecan yahay, dhiiggiisa biyo igama dhaqan, in adeerkay weeye. Wax allaala waxaan doonaan dhahaya, ehelkiisa iyo familkiisa iyo sharaftiisa uma kafayo. Laakiin wax allaala wixii aan ku qabsan karaan hawada u marin karaan u marinaya, wixii aan bareefad u marin karaan waa u marin karnay, isaguna sidoo kale. Intaa ka kaalay, aniga in adeerkay iguma xoqi kartaan, laakiin Xamar ahaan baan ka hadlayaa, Xamar ahaan baan anigu ka hadlayaa. Wax iga galay anigu cid kale male, in adeerkay baan ka hadlayaa. Kaas waa in adeerkay, faraha ka qaada. Intaa marka laga yimaado, maya, anigu Xamar baan ku noolay hadda. Listinkayga ama gurigayga ama hoygayga hadda aan joogana waa Xamar. Waa meelaan lahaana de anigu weligay baan lahaa. Yaa lahaa Xamar? Qof Soomaaliyeed baa Xamar. Yaa leh? Qof Soomaaliyeed. Hargeysa yaa leh? Qof Soomaaliyeed. Yes, qof kastoo Soomaaliyeed. Hargeysa layga daawadaa, Muqdishaa layga daawadaa, Garowaa layga daawadaa, meel meel qof kasta oo Soomaaliya oo TikTok le waa i daawadaa, waanu i arkay. Qof kasta oo Soomaaliya oo TikTok le waan garanaya, way garanayaa. Qof kasta oo anagoo Hargeysa joogna dad caana daawan jirna Muqdisho jooga, may Hargeyso keliya markaas daawad ay Muqdisho keliya may daawata qofkaas. Anagoo Muqdisho joogna dadka Hargeysa joogaan aragnaa.
Sidee baa baaqaasi noo soo gaadhaya haddii aanan maqlaynin marka nala soo maaga Muqdisho? Marka ayaan la gelgelanin. Waxaan idiin sheegayaa, ninkay dhibaysa cillada ka dhurmo, midnimo dhibataad, midnimo dhimatay ayaa doonaysaa inaad tidhahdaan dile oo aasa. Marka midnimo lama dilaayo. Soomaaliya Soomaali baa le,